Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay ka taagneed oo keliya yaana horkacaya islamarkaana na jihaynaya. Hadda waxaa leeyahay mucaaradka beelaha Hawiye marka ay ku dhawaaqeen banaanbax qaran maalinta Axadda, iyagoo markaasi ku maamuusay dadka la barakiciyey, durbadii waxaa soo baxaya in ay isdiiwaan geliyeen kumanaan shacab ah oo qayb ka noqonaya banaanbaxaasi. Sidoo kale mucaaradku waxa ay qaybsadeen ciidanka ilaalinaya shacabka, islamarkaana loo xil saaray, iyadoo markaasi xubnaha siyaasiyiinta midba askar gooniha lagu qoray, taa oo haddii dowladdu ay isku daydahay in qaab military ay ku wajahdo magaalada Muqdisho, iska horimaad uu ka dhici doono. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa dowladdana waxa ay diyaarisay gawaari gaashaaman, dabaabaad ah iyo ciidan afku u xiran yahay oo special la yidhaahdo, kuwa oo shacabku u adeegsanaya rasaas nool nool haddii ay isku dayaan in ay carqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho oo ay ku bannaan baxaan. Barnaamijkeenani waxaan ku eegi doonaa suurtagal ma tahay in mucaaradka markaani toodu ay shaqayso, maadaama hore ay ugu shaqay weysay banaanbax ay qorsheeyeen? Haddase ma dhici kartaa in banaanbax ay ku qabsaan gudaha caasimadda, iyadoo mandate madaxweynaha uu gabaabsi yahay? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu qortay isaga ayaa jibinaya oo wuxuu doono samaysanaya. Baleeg, wasiirka warfaafinta ayaa loo magacaabay Cabditax Qaasim, islamarkaana xil laga qaaday Daawud Aweys, iyadoo weli lagu saleeyay magacaabistaasi dastuurkii 2012 oo aan dastuurkani cusub aan lagu salaynin, taa oo micnaheeda ka dhigan in madaxweynuhu marna uu leeyahay hal sana ii dhiman dastuurka cusub ayaan dhaqangeliyey, marna asagii uu jibinayo oo kii 2012 uu isticmaalayo. Daawadayaal, qeybaha dambe barnaamijkeenu waxaa ku daawan doontaan doorashooyinkii qof iyo codka ah ee dowladdu ay waday qarashaad ayaa loo waayay, lacag ayaa la leeyahay. Haddii xitaa musharaxiinta lagu qasbay inay lacag dhiibaan, markani wax kala socdo ayaa la weysan yahay ayaa la leeyahay. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaaye, soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadina waxaana muuqaalka la garay. Haddii aynu ku bilowno, shacab caraysan ayaa durbadiiba aqbalay codsiga mucaaradka, iyagoo markaasi u ballan qaaday inay soo bixi doonaan, islamarkaana banaanka si wada jira ay ugu imaan doonaan. Shacabkani waxaa leeyahay waa kuwii la barakiciyey ee Muqdisho deganaa, kuwa oo dowladdu hadda qaxooti ka dhigtay. Waxaa leeyahay banaanbax ayay ku dhawaaqeen mucaaradka beelaha Hawiye maalinta Axadda ah, 10-ka May. Shacabka la barakiciyey ayaa lagu maamuusay maalintaasi, waxaana laga codsaday inay soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud filada ayaa loogu gelayaa, haddii uu ciidan adeegsadana tallaabo ciidan ayaa loo hayaa ayaa laleeyahay. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, isla mucaaradka ayaanu ku jirnay wararkoode. Mucaaradka waxa ay qaybsadeen ilaalada mudaaharaadka, ciidanka ilaalinaya mudaaharaadka ayay qaybsadeen, mudaaharaadkaas oo dhici doono 10-ka May. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu isku qoray oo uu keenayaa 80 askari, halka Khayre uu keenayo 60 askari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 50 askari ayaa loo diray, Rooble 40 askari, Cabdiqaadir Cosoble 30 askari. Wadartu waa 260. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidankani gaaraya 260-ka askari, islamarkaana siyaasiyiintani ka amar qaata, uu u adeegsado amaba mudaaharaadka uu carqaladeeyo, dagaal hubaysan inuu ka dhaco caasimadda ayay qarka u saaran tahay, oo waa ay dagaalami doonaan mucaaradka, islamarkaana waa wadada keliya ay raadinayaan oo ay badbaado qaran ku samayn karaan. Waxaan leeyahay wadada ugu fudud ee badbaado qaran ugu dhawaaqi karaanba waa wadadan, in shacabka lasoo bixiyo, rasaas loo adeegsado, shacabka dhexdiisa laga helo wiilal dagaalama, iyo sidoo kale cid buuq kicisa ay la helo. Shacabkani ayagana wada aamusan ee dowladdu ay u hanjabayso, islamarkaana aan soo banaan bixi karin, waxaa leeyahay waa dhibaatada ugu weyn ee hadda mucaaradku ay wajahayaan, iyagoo markaasi shacabku aan jihayninna ma qaban karaan ayaa laleeyahay mudaaharaad. Mucaaradka ujeedkooda ugu weyn waa inay ku banaan baxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladdu ku carqaladeeyaan, iyagoo markaasi ugu dhigaya in ay doonayaan ama ay kasoo horjeestaan wax kastoo ay ugu yeereen doorashooyin qof iyo codda muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishii May ayuu iclaamiyey in uu gogol nabadeed mucaaradka u qabto. Gogoshaasina waxay u muuqataa inaysan dhici karin marka loo eego shuruudaha ay mucaaradka ku xireen madaxweynuhu, iyo marka dhanka kale laga eego oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 9-ka bisha aadaya caleemsaarka Ismaaciil Cumar Geelle, 10-ka bishana ka tegaya Nairobi ama Kampala, oo midkood ay ka dhici doonaan munaasabado waaweyn oo ay isugu imaanayaan wadamo waaweyn oo caalamka. Hadda waxaa leeyahay si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed dalka way sii xumaanaysaa. Waxaa muuqatahay in mucaaradku ay wadada dagaalka aadeen oo ay shirarkoodii ficil u bedelayaan. Markaani siyaasiyiintii ugu xoogganaana.
Oo madaxweynuhu garab uu ka heli lahaa safkiisa ayay ka soo baxeen. Xasan Sheekh aad arkaysaan waxaa garabkiisa ku jiro oo garab istaagsan oo keliya maanta waa Muungaab, Sheekh Cali Wajiis iyo Nabadoon Abaabul. Intii kale way kasoo dhaqaaqeen oo dhanka mucaaradka ayay soo mareen. Waxaa leeyahay marka haddii dowladdu ay u adeegsatahay ciidan shacabka banaanbaxaya oo ay mucaaradka horkacayaan, waxaa dhici doonto in iska horimaadyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladdan waxay ku hajabtay, horena ay u hajabtay, yuhuud maatiin ayaa ka dhici doonta magaalada Muqdisho, oo haddii la isku dayo in banaanbax iyo amniga in la carqaladeeyo, Axmed Macalin Fiqi ayaa hore u sheegay in yuhuud maatiin ay mar kale dhici doonto. Si kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho xaalkeeda markani wuxuu u muuqdaa in ay sii aadeyso markani banaanbaxyo iyo dagaal. Maalmaha soo aadana waxay noqon doontaa in buuqa intaani uu kasii bato. Dhan kale markaad eegto, arrimaha dhulboobka ayaa cirka sii galaya. Weliba shacabka la barakicinayo maalmahani way sii kordhayaan. Tiradii ugu badnayd xitaa degmooyin aan laga filaynin ayay dowladdu shacabka barakicinaysaa, waana Xamarweyne, Shibis, Waaberi iyo qaybo kale. Waxaan leeyahay guryihii gaagaabnaa iyo cid kastaba oo jiinka deganba cagaf ayaa la gelinayaa, iyadoo markaasi cid aan looga aabiyeelin. Waxaan leeyahay ganacsato ayaa dhulkaasi laga gadanaya. Xitaa iska dhaafe, masaajidadii waaweynaa ayaa inta la dumiya cagaf la geliya oo uu nin siyaasi ama ganacsadaha gadanaya oo uu doonayaa in mustaqbalka halkaasi uu dego, islamarkaana uu ku ilmo dhalo. Waxaa leeyahay marka ujeedada ugu weyn ee dowladdu ka leedahay waa inay heshaahi in ay lacag laga sameeyo dhulalka lagu bixiyo mushaaraadka ciidanka, kan shaqaalaha rayidka iyo bajetyo kaloo socday, islamarkaana dowladdu ay tabar weysay. Guddigii dhexdhexaadinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diri jiray mucaaradka xilliyadani oo kale, waxaa leeyahay shaqo ayaa usoo baxday oo waxa ay noqon doonaan in markaani mucaaradka markaani madaxweynuhu uu usoo wakiisho xubno, islamarkaana ay shaqeeyaan. Xubnahaasi qaarkood hadda mucaaradka ayay soo mareen. Sambalosh waxa uu ka mid ahaa ragga loo diray mucaaradka ee madaxweynaha ka odayay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Guuleed iyo xubno kale ayaga qudhoodu waxay ahaayeen dadka ka odayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantase garabka mucaaradka ay jiraan ayaa leeyahay. Xitaa Cabdulaahi Maxamed Nuur garabka mucaaradka ayuu jiraa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wax jira male. Culamadiina madaxweynuhu waa isku dhaceen oo dhammaan mucaaradku mar hore ayay meel kusoo xireen odayaal dhaqan, oo waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka, waxay la kulmeen culummada beelaha Hawiye, waxay la kulmeen bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, haweenka beelaha Hawiye la kulmeen, ayagoo markaasi ugu talagalay in hadhow aan la helin cid madaxweynuhu uu kusoo hoosgabado, islamarkaana uu yidhaahdo naga ergageeya. See waarta adiga muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Waxaan kula wadaagayaa Xasan Cali Khayre oo ku leh: "Wartolkaygow, maanta idiin baahanaya, soo baxa oo iga bareejeeya Shariif iyo sidoo kale Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur reer Dayniile." Markani Xasan Cali Khayre waxa uu taagan yahay ha laysku soo baxo oo ha lasoo banaan baxa ayuu leeyahay. Ila daawo marka hore muuqaalkiisa, hana ilaawin channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan.
Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ee guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xidhayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jiray lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto.
Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumaad maraysa saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas'uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la toban jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha.
Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin, waa inuu ogaadaa. Dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.